بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baynu u mahadcelinaynaa subxaanahu wa tacaala wax badanoo nicmooyin ah oo haddaynu isku dayno inaan tirinna aynaan tirin karin inoogu nicmeeyey, oo ay ugu horeyso Allah subxaanahu wa tacaala inuu inoo doortay inaynu noqonno dadka ku abtirsada ama u nasab sheegta diintiisa qaaliga ah ee diinta islaamka ah, dadka Allah subxaana wa tacaala yaqaana ee mu'miniinta uu inaga dhigay. Taasi ay ugu weyntay baan alla u mahad celinaynaa. Mahadda Allah subxaana wa tacaala kadib, waxaan u mahadcelintooda aan tilmaami lahaa dhallinyaradii soo qaban qaabisay barnaamijkan ee runtii ku soo hagaagay waqti munaasaba, waqti munaasiba iyo xilli loo baahnaa. Waxaan leenahay dhallinyaradaas: jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum. Intaa kadib, mawduuca aan aniga wax ka odhanayo waa shiicada iyo mutcada. Marka cinwaanku waa bimacnaa mutcada oo ah guur wakti jiri jiray oo bannaanaa, guurka mutcada la yidhaahdo iyo shiicadu qaabkay ula tacaamulayso. Marka waxaan jeclay inaan dhowr siyood aan u eego. Kolka koowaad, inaan bal mutcadan iyo guurkan aan tacriif ku samayno, tacriifkiisa guud islaamka uu u yaqaano, iyo si gaara shiicadu tacriifka waxay u taqaano ayadu, xukunkiisa diinteena islaamka ama Ahlusunna Waljamaaca, xukunka guurkani waxa uu yahay, iyo waxyaabo dhacdooyin ah oo ku saabsan shiicada baan jeclay inaan kusoo koobo oo guurkaa ka dhacay. Nikaaxan la yidhaahdo nikaaxulmutca waa azawaaj almu'aqat, waa guur ku meelgaadh ah af soomaaligiisu. Marka waa guur ku meelgaadh ah. Min shuruudihi baana waxay ka mid tahay in lagu sharditamo muddadiisa la sheego. Muddada nikaax mutca in la sheego waa min shuruudihi weeye, shuruuddiisay ka mid tahayba. Marka guurkaas mutcada ah wuxuu ahaa guur bannaanaa islaamka xilligiisii hore. Guurkaasi u bannaanaa oo guur jiray buu ahaa. Sanadkii toddobaad ee duulaankii Khaybar ayaa guurkaas la xaaraantinimeeyey. Guurka mutcada iyo waxyaabaha micida ay ku ugaadhsadaan leh, dameerahan ahliga ah, waxyaabihii sanadkaa la xaaraantinimeeyey buu ka mid ahaa. Kadib sanadkii sideedaad ee uu dhacay caamulfatxi, furitaankii Maka la furtay iyo Xunayn iyo yaa haddana la baneeyey. Kadibna markiiba waa la xaaraantinimeeyey muddo kooban. Guurkaasi marka waa guur sharciga islaamka xaaraam ah weeyaan. Si guud guur arkaantii guurarku lahaayeen abuu ahaa guurkani, oo zawjkii iyo zawjadii iyo waxyaabihii u baahnaay oo dhan le, maharkii iyabuu ahaa caqdigii. Laakiin shiicada ayagu tacriifkooda uu ka duwan yahay. Nikaaxu lmutca cinda shiicati alimaamiya huwa azawaaj almu'aqat walitifaaq asiri bayna alrajuli waalmar'ati Calaa mumaarasati aljinsi baynahumaa bishardin waaxidin faqad, huwa anlaa takuuna almar'atu fii cismati rajulin aakhar. Qaabka nimanka shiicadu ay u tacriifiyaan iyagu waxaa weeyaan, zawaajkan mutcadu waa guur kumeelgaadh ah oo ay isku waafaqeen si hoose nin iyo qof dumara, ayaga oo xaas macnaha ay galma meeshii ka dhacayso. Shardigiisana keli ah waxaa weeyaan cindahum inuu gabadhani ay ka madax bannaan tahay nin kale, waa inaanu gabadha nin kale qabin. Intaa weeye shardiga uu leeyahay. Kitaab Nihaaye la yidhaahdo oo culimmadooda waaweyn ay leeyihiin wuxuu soo rarayaa inaanu u baahnayn, maxay ahayd, biidni weliyin walaa bishaahidin walaa biiclaamin, yajuusu an yatamataca biha min gayri idni abiiha wa bilaa shaahidin walaa iclaanin. Culimada ay ictimaadaan fatwooyinkooda ka mid tahay ay bixiyeen guurkan. Marka sidaan soo tilmaannay, tacriifka markii la yidhaahdo nimankan shiicada ah waa intaasaynu ku koobaynaa. Guurkan haddaba cinda ahli sunna waljamaaca waa xaaraam. Sidoo kale waxaa agtooda xaaraam ka yahay kooxo shiicada ka mid ah, sida nimanka Ibaadiyada la yidhaahdo, Zaydiyada, Ismaaciiliyada, kooxahaasoo dhan. Sida ahlu sunnaha agtooda uu nikaax mutca uu xaaraam u yahay buu kooxahana xaaraam uga yahay. Keliya nikaaxulmutca waxaa aaminsan nimanka loo yaqaano Raafidada ama Itnaa Cashariyada loo yaqaano. Waa nimankan Eeraan xukuma, deegaankeennana hadda sida adag u jooga, ama haddii si kale aan hadalka u dhigo, Etoobiya oo dhan bay si adag nimankaasi u joogaan. Nimankaasaa aaminsan, waana guurka noocaa noqonaya. Siiqada uu leeyahay iyo qaabku u imanaya ayaga cindahum, nin Kuleyb la yidhaahdo oo kitaab Kaafi la yidhaahdo leh oo ka mid a culimadooda waaweyn ama kitaabkaasi maraajicdooda waaweyn buu ka mid yahay, wuxuu leeyahay: waxaad odhanaysaa atazawajuki mutcatan calaa kitaabi illaahi wa sunnati nabiyihi, laa waarisata walaa mawruuha, kada wa kada yowman. Hadal ninku uu ku odhanayo gabadha, caqdigana saasuu noqonayaa buu leeyahay. Warka markaan soo uruurino, nikaaxani wuxuu ahaa nikaax jiri jiray islaamka awalkiisii, islaamkuna uu xaaraam ka dhigay. Ahlu Sunna Waljamaaca iyo kooxaha aan sheegay cindahumna xaaraam ka ah. Nimankaa Isnaa Cashariyada ah oo keli ah ayaana aaminsan. Nimanka ayaa marka qadaayaadka iyo waxay ka aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin nikaaxu lmutca yadcuu bimacnaa ilaa nikaax lmutca xataa jacaluu mumaarasata hadihi alfaaxishata waistixlaali furuuji الnisaai siran min acdami alqurbaati waالطaacaati alatii yataqarab biha ashiicatu ila allahi subxaana wa tacaala. Acmaasha alle agtiisa ugu fadliga badan ayay ka mid tahay. Waaya, nimankan shiicada ah mutcada waxay aaminsan yihiin inuu yahay guurka mutcadu inuu yahay waxyaabaha acmaasha alle loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan inuu ka mid yahay bay aaminsan yihiin. Camal alle loogu dhowaado sidaasay aaminsan yihiin. In fara badan oo culimmadooda ka midana arrintaa way fatwootay oo waa laga soo raraa in ay yidhaahdeen guurka mutcadu waa guurka ugu fadliga badan, waa acmaasha ugu fadliga badan, acmaasha alle loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Sidaasay qabaan. Waaya, aynu waaqiceenna u soo degno. Guurkani nimanka Raafidada la yidhaahdo meelay joogaanba waa guur ku faafay oo ay aada u qadariyaan, sidaan tilmaamayna ay u yaqaanaan acmaasha ugu fadli badan ay alle ugu dhowaadaan. Guurkani dad fara badan oo Soomaalida ka mid ah ama rag badan oo Soomaalida ka mid ah, weliba deegaankeenna ka mid ah, oo ragga shiicoobay ah, gabdhahaas maalmaha lala joogayo kadibna aan biil kugu lahayn, aan meher macnale, meherka qadarkay u gooyeen diinaar baa noqon kara. Hal diinaar haddii la siiyo saasuu gabadhu ama waxay laxoox ay cunto, qureec ay cunto yar ama qada ay cunto, intaasaa u badan waxa ay uga dhigaan, ay bedel uga dhigaan.
Ama mara iyo wax adugu aada u hooseeya. Marka taklifo iyo waxaba yaraate ee dhaqaalo ah oo uu ku siyaadinaya ma jiraan, wax dabagal ku ana ma aha, wuu iska soconayaa. Marka rag badan oo hadda Soomaalida ka mid oo shiicada qaatay, waxay shiicada u qaateen gabdhaha ay bilaashka ugu tegayaan ee faaxishada iyo xaaraamta ay kula dhaqmayaan oo ay xalaal u arkaan baa u badan. Wuxuu ii sheegay nin sheekho oo culimada Addis Ababa joogta ka mid ah, rag meelahan joogo oo maxay ahayd ragga shiicada qaatay ah inay in badan ugu yimaadaan meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Addis Ababana waa meel dad badan oo Soomaali oo dhoofayo oo meelaha u socda ay tagaan. Gabdho badan oo meeshaa joogo oon u baahnaynba inay hadda nin lugta kaga xidhmaan baa ku fara badan. Wuxuu yidhi raggii culimada ahaa ee culimadu u taqaaneen ee meeshan ahaa, meesha Addis Ababa say arrintaa ugu tegayeen yay kulligood wada rafaadeen oo dhafoorxumadooda iyo silcooda aad la yaabaysaa buu yidhi. Marka in badanoo nimankaa ka mid ah arrintaasay u gelayaan. Wuxuu ii sheegay ninkaa sheekha ah gabdha asaga la dooday oo yidhi mutcadu xilligii Nabi Maxamedna way jirtay sala allahu calayh wasalam, lamana xaaraantinimaynin oo wax xaaraama ma aha. Qur'aankana sidaa tilmaamaya, aayado qur'aan ah oo aayadihii nikaaxa sharciga ah ka hadlayey ah ayay deliishanayaan buu yidhi. Gabdhahaasay ku doodayaan. Gabdhahaasi Jigjigana way joogaan, Addis Ababana way joogaan, magaalooyin kaleoo deegaankeenna ka midana way joogaan. Sida ragga waxaa aaminsan Jigjigana ay u joogaan, Addis Ababana ay u joogaan, magaalooyin kaleoo magaalooyinka Soomaalidu ay degan yihiin ay u joogaan, gabdho jooga weeyaan. Marka waxaan la sheekaystay nin kuwan shiicada hadda meeshan joogta ugu waaweyn. Waxaan ku idhi waa sheeko sheeko un markii la eego nikaax mutca waa nikaax xaaraama, warkiisu intaasu sharcan ku dhan yahay, wuxuuna ka mid yahay min alankixati albaatila, guurarka aan ansaxaynin ee baatilka ah, ee xataa haddii weligeedii nikaaxa mu'aqadka ee kumeelgaadhka gabadha weligeedii iyo wixii o dhan haddii la isu keeno loo yimaado oo ay raalli isaga wada noqdaan kulligood, xataa nikaaxyada aan ansaxaynin buu ku jiraa. Wixii ka dhacaana waa zino ee ma aha nikaax sharci ah. Sharcan halkaasuu maraya. Shiicana waxay aaminsan tahay inuu midka ugu fadli acmaasha ugu fadli badan ka mid yahay. Wixii ku saabsan arrintiinoo laga hadlo waa intaasee baabkan ku saabsan. Waxaan ka sheekaynaa waa sheekooyin iyo dhacdooyin deegaankeenna ka jira iyo dhacdooyin ka horreeyey baan insha Allahu tacaala ku badin doonaa warkeena. Ninkaasaan sheekaysanay shiicada ka mid aho, dadkii baad gaalaysiinaysaan oo waxaasu ila bilaabay. Marka waxaan ku idhi nin Abubakar gaaleeyey oo marka tawxiidka loo qabanayo Abubakar radia allahu tacaala canhu oo khayru haadihi alumma bacda nebiyiha ah, ummaddankii ugu khayrka badnaa markii nabigeeda laga yimaado, Nebi Maxamedna sala allahu calayh wasalam marka la weydiiyey lagu yidhi dadka yaad ugu jeceshahay, rasuulka sala allah alay slam Caishaan ugu jeclahay buu yidhi. Raggaan ula jeednaa baa la yidhi, aabbaheed baan ugu jeclahay buu nabigu sala allahu alay wasalam. Abubakar oo halkaa ka taagan Ahlusunna Waljamaaca ama diintan meeshaa ka taagnaa, ilaa qofku uu gaaleeyo ama uu naar u xukumo oo uu yidhah wa ashhadu anna Abaa Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Caisha wa Xafsa fi naar. Tawxiidka marka loo qabanayo ninka shiicada gelaya waa inuu yidhahda waxaan qiraya Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caisha iyo Xafsa inay naar ku jiraan. Macnaha gaalay ahaayeen, gaalnimay ku dhinteen. Sidaa ninka aaminsan agtayada gaal buu ka yahan ku yidhi. Aabbahay buu yaqaanaa. Marka adiga aabbahaa dee laba oo sheekhu dariiqo ah, laba arrimood baad kala tihiin buu yidhi. Aniga aabbahay waxaan ka midaysannahay baan ku idhi, waxaan ka midaysannahay ninka Abubakar gaalaynaya ama naar u xukumaya inuu gaal yahay, waan ka midaysannahay ku idhi. Ma ku kala duwano arrintaas, mid baan ka nahay. Waa yahay. Marka nimanka in la gaaleeyo waa shay aan Alle ugu dhowaanayno ama aan islaamka ka saarno ama waxyiin aan caddayno. Shiica iyo awtaaddeedoo dhan intii la akhriyo in meeshay tahay la fariisiiyo waa shay aan Alle ugu dhowaanayno. Adiga laakiin warka aad ugu gashay shiica baad iska warsanay keliya, waxaad u gashay ninkii sheekadiisii baan idin wadaa inaad waxaad doonayso. Laba wax baad u gashay oo ah inaad is leedahay adduunyaad ka heli oo iimaan la'aani kuu geysay, iyo mas'alada labaad oo ah in aad maxay ahayd xaaraan haddaad zine u baahan tahay Amxaarooyinka u tagtid, maxaad waddooyinkaaga martid inaad wax zine ah aada xalaal moodayso, dariiqadeeda aada marayso. Labada arrimood baa kugu kalifaya warka. Marka waxaa weeye barnaamijkan mutcada la yidhaahdo Jigjiguu ka jiraa, nimankaas Soomaalida ahaa wada Addis Ababuu ka jiraa, gobolladeenna oo dhan buu ka jiraa, xataa degmooyinkuu ka jiraa hoosgaadhay. Waa inaad ku baraarugsanataan arrintaana ayna noqonin wax la iska sheeg sheego. Sida aad dhallinyarada usoo diyaariyaan arrintaas, ay dhallinyaradu muxaadaraadkeeda u xiisaynayaan, intaad dhexda u xidhataan oo aad akhridaan ood si fiican shiica u akhridaan, ma aha qaybaheeda kala duwan. Kitaabta sida fiican uga hadla waxaa ka mid ah kitaabkan baa ka mid ah, Mujmal caqaa'id shiica fii miisaani ahli sunna waljamaaca baa la yidhaahdaa. Marka wuu yaallaa kitaabkan iyo kitaabo badan oo ka hadlaa jiro si fiican u faahfaahinaya. Marka waa ila qumantahay dhallinyaradu intay si fiican u daraaseeyaan nimankan iyo arrimahooda in si fiican loo galo. Waxaan u gudbi oo aan jeclahay inaan iyadana kelimaad ka idhaahdo shiicada iyo waxyaabo dhacay, arrimo dhacay oo ku saabsan mutcada. Nin sheekh oo culimada waaweyn ee muslimiinta ka mid ah wuxuu qoray, Islaam baa Eeraan bay yuu nin saadadooda waaweyn ka mid ah, saadadooda waaweyn ka mid ah, Khumeyni baa ka mid ah dadka. Maxay ahayd gabadh waxaa la yidhaahdaa Alkhumeyni bitiflatin cumruhaa 4 sanawaat. Wuxuu mutco la galo ku sameeyey gabadh yaroo 4 jir ah buu xataa mutco Khumeyni ku sameeyey. Marka waxaa la sheegaa nin culimadooda waaweyn ka mid ah ama ragga saadada ay dhahaan, sayidiyada ay ku sheegaan ka mid ah, yaa gabadh mutco maxay oogu galmooday. Gabadha way uuraysatay, gabadh bay dhashay. Waa qadiyaadka dhacay ee la yaab kale weeye. Gabadhii gabadh bay dhashay, gabadhii baa gashaanti noqotay. Kii hooyadeed ka dhalay ee mutcada hooyadeed ugu galmooday laftiisii yaa haddana gabadhii mutco ugu galmooday. Gabadhii oo uur leh, halkan igu qorantay, kitaabkan igu qorantay, waxyaaba soo raray ka mid tahay. Gabadhii oo uur leh ayaa waxay u timid hooyadeed. "Yaa ku uureeyey?" bay ku tiri. "Sayid hebel baa ii uureeyey," bay tiri. "Sayid hebel waa aabbahaa," bay ku tiri. Marka aniga ninkii iga kaa dhalay ee mutcada igaga kaa dhalay sayid hebelkaa laftiisu ahaa. Nin sheekho Ahlusunna Waljamaaca bay marka islaantaasi u warramaysaa oo kitaabka qoray. Waxay sheegtay ama markii la baadhay la ogaaday qadiyadda ah nin gabadh mutco ku dhalo aabbo ugu noqday, bimacnaa kadibna markaasaa isugu dambaynaysa, ma dhaxlayo, ma biilayo, ma arkayo, halkaasi ku kala tegayaan, inuu haddana ayada lafteeda carruur ka dhalay. Waxyaabaha ugu badan ee mushkilaadka ay nagu keentay mutcadu nagu keentay bay ka mid tahay bay yidhahdaan. Madaxweyne ka mid ah madaxweyneyaalkooda ayaa waxaa la sheegaa madaxweynahaasi in uu sheegay dhibka noogu faraha badan hadda ee aan xal u lanahay waxaa weeyaan buu yidhi, carruurtan mutcada ku dhalanaysa baan xal u lanahay buu yidhi. Qadiyadda marka waa qadiyad culays badan siyaasi ahaan noogu haysa buu yidhi. Wuxuu ku sii daray hadalkoodaas waxyaabaha aan maxay ahayd cilladda ahee dhibka ugu badana waxaa weeyaan gabadh iyo hooyadeed hal aabbo hal meelaa ka soo wada jeedo oo hal biyaa ku wada dhashay baa ka mida buuri. Qadiyaddan marka waa qadiyad haddii siday tahay haloo dhexgala la yidhaahdo mutcada ah ka mid a waxyaabaha ay aaminsan yihiin nimankan Ilaahayna ugu dhowaanayaan kuna fara badan, suurooyinka xunxun ee faraha badanna leh bay noqonaysaa. Warkeeda markii aan ka hadlayna wakhti badan inuu naga qaata ma ahe eh waa waxaa aadka u liita ee silaca eedan dhadhamin karin. Dad baa mar baan su-aashan lafteeda baan qolo la wadaagaynay, barnaamij yar naga dhexeeyey. Gabadh baa marka waxaan ka sheekeeyey, anigaa waxaan ka hadlay in nin gabadh uu mutco ugu tegey, gabadhii ay u dhasheen oo sidan qisadan ka sheekeeyey. Gabadhani miday dhashana bay tidhi ee uu awowga u yahay, tan aabbu u yahay soo ma aha, gabadhani miday dhashay es awowga u yahayna ayadana ilmaha ka dhalo ha ureeya bay tihi. Markaas wax kaloo meesha yaalla ma jireen. Marka qadiyadu waa qadiyadda sidaa u fool xun hala dhex gala haddii la yidhahdo. Waxaan ku soo ururinayaa oon kaga baxayaa warka shiicada iyo aniga ciwaanka la isiiye. Waxaan u fahmay uun in mutca iyo shiica Iyo qaabkay ula tacaamushay waxa ka dhexeeya wax ka idhaahdo sidaa maahayn. Marka sidaa unbay arrintu ahayd. Marka waxaan kaga baxayaa, baashani waa zino sideedii oo cad oo faaxisho ah weeyaan. Shiicaduna waa waxa ay ku dhaqmaan ay aaminsan yihiin. Innaga hadda Ilaahay idamkii Ilaahay waxaa inoo keeni mahaye, wiilasheennan iyo gabdhaheennan qiimiga badan ee meeshan jooga Allah subxaana wa tacaala wuu nooga ilaaliye, wuuna nooga ilaalin doonaa. Waan weydiisanaynaa Allah inuu nooga ilaaliyo. Waxaan u baahannahay marka waxaa weeyaan uun inaynu dagaal gallo. Dagaalkaan gelayna waxaa weeyaan shiico inaynu baranno si cilmiyan ah oo sax ah. Waxay tahay shiica inaan u baranno. Shayga aad taqaanaad radin kartaa, shayga aad taqaana ayaad radin kartaa. Shiica inaan barannana waa wax daruuri ah oo lagama maarmaana bay noqonaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, nin nimankan ugu waaweyn baan wada fadhiisanay. Waxaan ku idhi, niya waxaa lagugu xantaa inaad shiico tahaye, bal waran. Shiicadu waa walaaladeen buu yidhi, anniga shiicadu walaalaanahay. Waxaan idhi, Ahlusunna Waljamaaca ma aaminsana shiica inaynu walaalanahay. Adigu Xasan Abu Xasan Alashcari maxaad ka aaminsan tahay buu yidhi. Maxay ahayd Ahlusunna Waljamaaca? Masaa'il xoogaa way jiraan baan ku idhi, laakiin cumuum ahaan markii Ahlusunna wal guud ahaan ka mid buu yahay, laakiin masaa'il uu kaga duwan yahay waa jiraan. Sida uu aad adigu aaminsan tahay masaa'il uu nagaga duwan yahay, kaga duwan yahay, yaananu ahlu sunnahoo dhan waxaan ugaga dunahay buu yidhi inaan shiico walaalanahay. Waaya nimanka Abubakar iyo Cumar gaalaynaya ee lacnadaya, ma nimankaasaan walaalo noqon karnaa yaan ku idhi. Waxaa Abubakar iyo Cumar lacnaday oo gaaleeyey buu yidhi Cali iyo Faatime iyo Cabaas. Waa sidaasoo cada dagow, waa ninka ugu weyne maxay ahayd aan la agmari karin. Xaggay ku gaaleeyeen oy ku lacnadeen baan ku idhi. Bukhaariyo Muslimkay ku taallaa kulaha, Bukhaariyo Muslimkay ku taallaa. Qadiyaddaas ninkani wuxuu ogaaday inaan Bukhaariyo Muslimka jaahiliin ka nahay. Waxaa la ii sheegay asagiyo niman wadaadaha isqabsaday, Cabdi Maxamed Cumar baa dhexdhexaadiyey baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi baa la yidhi, masalada aan ka hadlayo waxay ku taallaa umka, bal xariifnimada la isticmaalaya day, umkay ku taallaa kulaha. Labadii wadaad baa la yidhi, umka miyaad weligeed akhrisateen? Say dhaheen, waa masaakiin, may annagu um weligana maanaan akhrisanin. Dee nin idinka sheeksanoo umka yaqaanaad la murmaysaan buu ku yidhi, maad umka barataan buu yidhi. Marka waxaana taqdiiran usoo qaadanayaa Bukhaariyo Muslimkay ku taallaa kulaha. Markii aad nimankan wax isku qabsataan, kitaab ay og yihiin inaynaan aqoonin, haddana innaga maraajic inoo ah yay ku odhanayaan kitaab hebel bay ku taallaa. Kitaab hebella weligaa maadan akhrisanin, magiciisana ma taqaanid, maxaad kaga jawaabi hadhow oo arrintu ay maraysaa? Shibun baad iska dhigo, kitaab hebel kuma taallo. Dee inaad indha caddayn samayso sidiisoo kale waa gaar, isagu indha caddayn buu hayaa. Kitaab hebel Bukhaari Muslim, Bukhaari Muslim bay ku taallaa. Cabaas radi Allahu tacaala canhu iyo Cali iyo Faatima radi Allahu tacaala canhum lacnadaya, Abubakar iyo Cumar lacnadaya, Bukhaari iyo Muslim ku taalla? Maya, kuma taallo. Laakiin waxaa laga yaabaa haddaad is og tahay dhimanaanta adiga kugu jirta iyo saadan waxba uga warramin inaad dhahdo, wallahi ninkani run buu sheegayaa. Bukhaari Muslim xagee kaga taallaa baan ku idhi. Adigu doono buu yidhi, adigu doono. Niya waxaa hore la iigu sheegay baan ku idhi, caamada inaad ku harowsato waxaas Bukhaari Muslim buu ku yaallaa, kadibna ay muqtadiyan ku wada odhanayaan. Nin miskiin ah oo carruurtiisa u biila oo xoogaa shaaha oo Eeraan laga soo qaaday jeebka loo geliyey, kadibna lagu yidhi waxaanaan sheegayno Bukhaari Muslim buu ku yaallaa, intee buu qofkaasi difaac yeelan karaa baad u malaynaysaan? Waa yartahay qofkaasi inuu difaac yeesho, aad bay u yartahay inuu isdifaaco. Waan sii wadnay, waxaan ku idhi halkaa ku joojiya baan ku idhi, Bukhaari Muslim kuma taalla, shiicadan wax kala kaaga sheegayaaye. Soo ma ogid baan ku idhi maraajicdooda waaweyn ee hadda aan qaar magaciina idiin sheegay inay ku qoran tahay.
Markii loo sii duulayey duulaankii la odhan jiray, loo socday duulaankii la odhan jiray Tabuuk, inay ku qorantahay aaminsan yihiin lix ka mida min alcasharati almubashariina biljanna, yaa nabiga sala allahu calay wasalam laaga dheer dheer iyo qawiyey leedahaye mid ka mida la yidhi intaad sidaa u agmarto qowga ka tur, oo adigu intaad wax ku turunturooda iska dhigto nabiga sala allah alay slam qowga ha ku dhaco. Qowguna waa meel ilaa dee wax gaari karaba aan jirin, salkeeda wixii ku dhacaa ay tahayba maxay ahayd halkaa lagaga aamuso. Kadibna Abubakar madax ha noqdo. Saa intuu isu kala qaaday saa is yidhi yuu yidhi oo qur-aankayba taasi ku taallaaye, waa saa cad baan idiin sheegayaa, xogay kaga taallaa. Soo Ilaahay ma dhihin kulaha wahamuu bimaa lam yanaaluu, ayadaasu deliisanaya. Soo Ilaahay saa ma dhihin buu yidhi. War iimaanka laga qaad, inaad jaahil tahay horaa la iigu sheegay, waanan ku arkaa inaad jaahil tahaye, soo ma ogid baan ku idhi in aayaddani ay soo degtay qabla intaanu nabigu sala allahu calayhi wasalamba Tabuuk ku bixin, duulaanka qalqaalihiisii intii lagu jiray soo degtay, niman munaafiqiinana ay ku soo degtay, oo ayagu inay munaafiqiin ahaayeen miyaad ka warantaa buu yidhi. Munaafiqiinta Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool keliya la sheegay magaciisa eh. Waxaana idhi Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool munaafiqnimadiisiyaa sheegay, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam baa sheegay, basharahum biljanna wahum axyaa. Nimankan aad leedahay waa munaafiqiin, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool Nabi Maxamed oo sheegay sala allahu calay wasalam inay yihiin inuu munaafiq yahay, yaa ayagana ayagoo nool maxaa yahay janno ugu bishaareeyey. Aakhir hadal ka soo baxana uu ahaa Abubakar u tagoo walyusalli binnaas, Abubakar dadka ha tujiyo, qadiyadii si dhannayd uu ku aaminay. Halka hadalka inoogu xidh buu yidhi. Waddadii baa soo afjarantay, sooma soo afgo'day. Waxaan marka ku talinayaa oon qisadaa idinka sheekaynaya, nimankii way soo badanayaan, gabdhihiina way soo badanayaan, mutcadiina magaaladana la dhex dabaalanayaa, deegaankeenoo dhan baa la dhex dabaalanayaae, inaan ururkan iyo intan lagu daynin iyo hadhadalkan wadaadadae nimankan la daraaseeyo oo la barto, la fahmana meelaha ay kaa soo gelayaan. In lala doodo ma qabaanu in badan. Ninku hadduu shiica saasoo kale u sameeyo, anigu dee nin weyn baano, haddaan suuqa hadda nin ku dharbaaxo, wadaadkii nin kala qabta unbaa la dhihi, dadku suuqa ku dharbaaxa. Laakiin rag waxaa la rabaa suuqa ku dharbaaxa nimankaas oo indhaha birtooda intay ku dhuftaan oo jilaafato u dhigaan ciidda cunsiyaa la rabaa. Hadday doonaan salka isula degaan, xabad marna lagugu dhufan maayo, ma waxaan xadhigahayn baa la samaynaya. Nimankaa in la iska celiyaan ku dardaarmi lahaa. Aad baad mahadsantihiin, jazakum Allah khayr. Assalamu calaykum warahmatullahi.